Ugu xiran meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa hal boos oo qofka iska leh dan ay ka wado oo iib ah. Inta badan aniga dhulalka aan ka shaqeeyo ama dhulalka aan raadiyana waxay tahay wixii jaanis ah oo markaas qofkan baahi uu u qabo, lacag uu muxtaaj u yahay, uu iska xaraashayo. Wax kalaba ma raadiyo, waxaa inta badan aan raadiya intaas ah, leanna maanta dhulka haddii qiimaha uu caadiga ahu maraayo wax lagu raadiyo way yaro adkaanaysaa. Waxaa fiican qiimuhu maraayo qiimo ka hooseeyo in wax lagu raadiyo si qofka qaadanayo uu uga faa-iido. Halkan waxaa ku jira hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Wadadan jaayga ah oo markaska loo aado wuxuu ka yahay booska shanaad ama afaraad. Macnaha shanaad ama afaraad marka idin dhahayo, waxaan malaynayaa inuu afaraad yahay, laakiin afaraad hadduu noqon waayo waa shanaad. Shanaad iyo afaraadna laba boos oo isku dhegan waa, waxba kalama ahan. Waa dhul haddii aad rabtana deegaan kuu noqon kara oo wadadii jaayga ahayd uu kuugu dhow yahay, meel fiicanna ku yaala, meelaadan ooga cabsanaynin dhulkan amuu deegaan noqon waaya, waayo waxaa kaa xiga dhinac markaska, dhinacna ceelashoo dhan baa kaa xigta. Sidoo kale wadada jaayga ah dhulka saaran inta badan waa qaali. Dhulka jaayga saaran lacagtiisu way badan tahay. Halkan boos qof aada lacag loogu haysto oo muxtaaj ah baa iska iibinaya. Qiimaha uu ku rabana qiimo looga helayo meesha ma aha. Dhul oo isla qiimahaas ah in laga helo way adag tahay. Marka waxaa ku talagalay, maadaama qiimihiisuna uu yar yahay, jaaygiina uu aada ugu dhow yahay, intee qofkii markaas lacagtaas haysto, dadkana isku mid maahan. Lacagaha 10,000 ka badan dadaa wax ku raadiyo, dadaa 10,000 wixii ka hooseeya wax ku raadiyo. Marka qofkii 10,000 wax ka hooseeya wax ku raadinayay ee lacag yar dhul ku rabay, dhul deegaanna u muuqdo, jaaygana u dhow, jaaygaas xitaa fil mustaqbal wax walbaa dhici karo inuu intaan kasii hormaro, si qurux badan loo dhiso, in laami la saaro, wax walbaa suurtagal ah. Leanna xaafad waxaa ka dambeysay markaska la yiraahdo oo caalamiyahoo dhisan oo maasha Allah ah, BL leh, wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Booskan muuqaalka ma idinku dheereyn doono. Jaayga wuxuu ka yahay booska shanaad ama afaraad. Lacagtiisa aada loogu baahan yahay, baahi baa loo iibinayaa. Deegaanka intaas muuqato u jira. Haddii zoom lasoo dhahana wuu soo dhawaanayaa. Waa cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Sharciyadiisii wixiisa way u dhammaystiran yihiin. Waa dhul nadiifa, sharci ahaana nadiif ah. Qiimaha lagu rabana waa $4,800. Waxaan malaynayaa 4,800 marka laydin dhaho waa dhul asaga dhulka lamidka ah 5,000 aada ka heleynin oo ka lacag badan yahay. Maadaama dhulka lamidka ahaa uu ka lacag badan yahay, uu dhulkan hadda aan idiin sheegayo qiimo jaban yahay, waa ka faa-iideysan kartaan. Qofkii 5,000 haysto ama 4,000 iyo intaas aa idiin sheegay haysto, waa dhul uu maal gashan karo. Hadduu waqti u kaadiyana insha Allah uu ku bulaali doono, uu ka faa-iidi doono. Haddii dhaqdhaqaaqa suucaqa uu bilowdana sidoo kaleeto lacagtiisa ay kabci doonto, oo dhulka asaga lamidka wixii la gaday wax lamidahoo sii gadan karaa qofku. Almuhim, booskan qof lacag u baahan baa iska iibinaya. Markaska magaaladiisii oo dhanna waa arki kartaa. Jaygana derisuu kuu leeyahay oo afaraad ama shanaad buu ka noqonayaa. Qiimaha lagu rabana waa $4,800 oo keliya. Maantay qofkii rabo wuu iska dhisan karaa. Dhismaha cid kuu diideysa male, laana meeshu waa ammaan, waa dhisan kartaa. Laakiin guryo derisa ma lahan. Xaqiiqada in la idiin sheego waa guryo kugu dhegdhegan oo deris ah hadda meesha kuma yaalaan, balse waa meel fil mustaqbal hadduu qofku u kaadiya deegaan u noqon karto. Haddii hadda uu iska sii dhistana laga yaabo dad sugaya inay jiraan oo dhahaan, "Allah, boosaskayga agtooda gurigaa laga dhisa, anna waa ka dhisana," oo saas deris uu ku yeesho. Intuba waa macquul. Waa mahadsantihiin, ma idinku fogeynayo. Waa fursad u baahan in laga faa-iideysto oo aan idin hor keenay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa-iideysan doontaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, dhiirigelinta, ducada, garab istaaga, dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa. Jaayga waa kan.
Wuxuuna ka yahay 1, 2, 3, 4 ama 5 miduu ka noqonaya, afraad ama shanaad. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.